Gudoomiyaha ololaha kaalmo ee kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ah olole u dhaqdhaqaaqa dadka danyarta ah, ayaa deeq lacag oo dhan $10,000 soona direen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, una soo direen walaalkood Cabdilla Aadan Maxamed oo maskaxda ka xanuunsanaya kuna nool magaalada Burco. Guddoonsiiyey deeqdaasi lacaga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ololaha kaalmo ee kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer, iyagoona u mahad celiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha 8aad 6, 2016-ka, waxaanu halkan ku guddoonnay lacag dhan $10,000 oo ay soo direen golaha wasiirada Soomaaliya. Maanta lacagtan aanu guddoomayna waxaa weeye gurmadkaa loo gurmaday. Lacagtaas waxay ka timi golaha wasiirada Soomaaliya oo dowladda federaalka. Jazaahum Allahu khayr, Ilahay khayr ha ku abaalmariyo. Iyagaa u gartay, iyagaa u damqaday walaalkood. Lacagtaa waxaa lagu soo hagaajiyey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Runtii waxa weeye kaalin weyn waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka, Wasiir Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ka qayb qaatay. Runtii waxa weeye waajib ay lahaayeen bay guteen, waanan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, waxaad ka damqateen walaalkiinii Burco. Runtii waxa weeye arrinkaasina wuxuu noo muujinaya sida ay Soomaalidu isugu naxayso, ay hal jir u tahay, ay isu dareemayso, aanay waxba muxuu ahay kala qaybinay.
Waxa weeyaan walaalayaal, waxaynu dad islaam ah. Soomaali mooyaane Sacuudi iyo Imaaraad iyo ayaa soo caawin kara. Sadaqaduna siyaasad ma leh. Rasuulku wuxuu tilmaamay: "Man lam yahtama biumuuri lmuslimiin falaysa minhum." Qofkaan ku werwerin oo ka damqan dhibaatooyinka dadka muslimiintaa haysta ka mid maaha. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ee sadaqada soo diray, ee walaalnimada ku soo diray, ee islaamnimada ku soo diray, aad bay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayra baan idin leenahay. Golaha wasiirada Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa, iyada oo wasiirada qaarkood ay iyagu gurmadkoodiiba soo horraysiiyeen oo Wasiir Cali uu soo qadimay, dee intii waxaa intii kalaa hadhay, wasiir madaxtooyadii baa hadhay, maaliyaddii baa hadhay, wasaaraddii arrimaha gudaha hadhay. Yacni waxa weeyaan kulanka Khamiista in lagu soo qaado ninkaa arrinkiisa, insha Allahu tacaala.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.